Su-aasha qof kasta ammaankiisa ku taagan ayaa waxay tahay: goormo ayuu dagaalkan idlaan karayaa? Netanyahu isaga ayaa bilaabay, waayo cidda dhammayn karaysa? Adigana aragtidaada nala wadaag. Maanta oo kale, maalin Jimco ah toddobaadkii hore, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa mar qura waxa ay ka nixiyeen mas-uuliyiintii dowladda Iiraan, kuwaas oo haysta howlahooda caadiga ah, jawi kalena ku jiray. Waxaa markii dambe xigtay in la bartilmaameysaday mas-uuliyiin kala duwan, saraakiil ciidan iyo xubno muhiim u ah dowladda Iiraan, kuwaasoo ka shaqaynayay barnaamijka nucleerka. Iiraan waxay sheegtay ilaa iminka inay boqolaal ruux ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen marka la eego duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Iiraan. Aan ku horumarno Israa'iil, maxaa u qabsoomay? Waa tan koowaad, Israa'iil waxay u muuqatay jugta inay iyada la hormartay, taasi oo marka hore jahwareer adag gelisay Iiraan, maadaama gantaalada diyaaradaha dagaalka markii ay tuureen kadib gudahana adeeg laga bilaabay oo la qaarijiyey mas-uuliyiin kala duwan oo madaxduba ay garan waayeen halka looga yimid, qaarkoodna guryahooda lagu bartilmaamay sida iyaga oo hurda. Maalintii ugu horreysay Israa'iil waxay ku guuleysatay inay disho saraakiil badan, kuwaas oo safka hore ciidanka ahaa. Waxaa kaloo ay dishay 9 ilaa iyo 10 ka mid a saynisyahanada ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan ee barnaamijka nucleerka. Arrimahaasi waxaa fuliyey, sida la sheegay, xubno badan oo gudaha ku sugnaa oo u muuqanaya inay isku xiran yihiin. Maalintaasi marka si jahwareerka loo kordhiyo, ku dhowaad 200 oo diyaaradood ayay Israa'iil u dirtay hawada Iiraan. Laba ujeedda ayaa laga lahaa bilowga howlgalka, inkastoo mar walba ay wax badan ay isbedeli karaan. Waa kow, waxay ka fakerayeen in la isdhaafiyo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waa tan labaade, waxa ay doonayeen in la baabi'iyo hubka nucleerka ee dowladda Iiraan. Laakiin juqraafi ahaan Iiraan halka ay ku taallo iyo isbedelkii sanadihii ugu dambeeyey Iiraan ay samaysay marka la eego Bariga Dhexe iyo qorshaha Israa'iil ay ka leedahay Bariga Dhexe ayaa ah kuwo isu cuntami waayey, waana midda keentay in madaxa la isla galo. Iiraan inay sheekada kusoo socoto waxay dareentay tan iyo 7-dii Oktoobar, inkastoo iyagaba ay u muuqanayeen kuwo aanan la socon 7-dii Oktoobar iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kalena waxay dareemeen in aada loogu soo dhawaaday markii gebi ahaanba Syria gacantoodii laga bixiyey. Wixii markaasi ka dambeeyey, dadaal iyo isdhigasho waxay ahaataba, jugta waa looga hormaray maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay. Arrinta kale oo la isweydiinaya waxay tahay, haddii hogaanka Iiraan ay doonayeen Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka inay meesha ay ka saaraan, yay ku bedelayaan? Waxaa la isweydiinaya yaa qaban kara hogaanka dalkaasi marka la eego xubnaha wadaadada ah ee muddada sanadaha badan maamulaya dalkaasi Iiraan. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, ma waxay la doonayeen sida dowladaha qaar ee Carbeed, kuwaas oo sida la doono looga adeegto dalalkooda? Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waxaa muuqata marka arrintan inay barbar socdaan qorshayaal dhowr ah, laakiin waxaa muhiima in la isweydiiyey xisaabaadka sida la isugu dhifsaday natiijadooda miyay wax walbaa ku socdaan mise dhanka kale ayay wax walba u weecdeen oo halkii isku dhifashada ahayd qaybis bay noqotay sheekadu? Aan eegno dhanka iyo Iiraan. Iiraan maba aysan la soo daahin maalintii Jimcaha wixii ku dhacay oo jawaabtooda hore ayay ka bixiyeen. Sidii hore looga barta ma aysan ahayn taasi, oo muddo kadib ayay jawaab bixin jireen. Maalmo uu xaalka uu sidaasi uu ahaana, Iiraan markii dambe waxay ku guulaysatay in jahwareerkii ay ka soo baxdo, saxdo waxyaabihii ka qaldanaa gudaha, waxaana taasi ay keentay mar qura inay Iiraan la soo baxda awood aada u dheer oo na tustay gubashada magaalada Talaabiib, magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Israa'iil, oo dad badan aysan rumaysneen waxaa hadda dhacaya inay ka dhici kareen gudaha Israa'iil. Iiraan waxay dhinaca kale ee dadka ay tusisay in Israa'iil la weerari karo, kadibna la noolaan karo. Wax walba oo dhacay maalintaas ilaa maanta waxaan u malaynayaa inaad si fiican aad ula socoto, aadan iiga baahnayn inaan dib kuugu celiyo haddii aad ka mid tahay saaxiibadayni la socday barnaamijyadan halkan kusoo gudbinayay. Laakiin aan kula wadaago qorshe Israa'iiliyiinta ay lahaayeen maalintii Jimca ee lasoo dhaafay, cidda fashilisay iyo ciddaasi awoodeeda. Weli ma aysan gaarin mid ka mid a Israa'iil ujeedadii kama dambaysta ah ee dagaalka u gashay. Nuclearkii waxba looma dhimin, Khumeynina xitaa ma garanayaan ayay dadka qaar aaminsan yihiin halka uu ku sugan yahay. Waxaana calaama su-aal ay dul taagan tahay Aayatullaahi Khumeyni iyo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan, Israa'iiliyiinta miyay isdhaafin karaan? Waxay doonayeen in Iiraan jahwareer marka la geliyo kadib ugu dambeyn lagu qasbo in lasoo geliyo barnaamijka ama heshiiska la yihahdo Abraham Accord, kaasoo dalal badan oo Carbeed ay heshiis ay kula galeen Israa'iil dhanka diblomaasiyadda marka la eego. Laakiin aan ogaana markaan Iiraan iyo sidii ay uga falcelisay iyo wixii ay ka dhaxashay dagaalka iminka ku soconaya. Tan koowaad, Iiraan waxay ka faa'iiday taageero aada u xoogan oo gudaha iyo dibadda, waxaana markii ugu horreysay la arkayaa xitaa Ikhwaanulmuslimiin iyo xubnaha kale ama dalalka kale dadka ku sugan oo Iiraan u ballanqaadaya inay taageerayaan.
Gudaha markaad eegtana, maanta wixii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan, si gaar ahaaneed magaalada Tehraan oo gantaale ay ku dhacayaan, ayaa malaayiin dad ay bannaanka isugu soo baxeen. Taasina waxay ahayd taageero kale oo shacbiyadda gudaha oo dowladda Iiraan ay ka heshay. Dhanka dibaddana waxay bannaanka keentay in Israa'iil mar walba ay tahay dagaal ujoog. Arrinta aan u socna aan kula wadaaga marka. Cali Larijani oo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ka mid ah ayaa wuxuu bannaanka uu keenay qorshihii maalinta Jimcaha ay damacsanaayeen Israa'iil. Qorshahaas uu sheegay in laga baaraan tegay, horeyna ay kaga gaashaanteen Iiraaniyiinta. Waxay doonayeen, buu yidhi, in safka hore ee saraakiisha ciidanka marka la dhammeeyo, sirdoonka gudaha ku sugan hubka ay la wareegaan oo hubka ay qaataan, kadibna talada dalka gebi ahaanba ay gacanta ay ku dhigaan. Laakiin uma aysan suuro gelin, oo annaga waxaan sii diyaarinay, buu yidhi, xitaa safka hore ee saaxiibadeenna haddii la waayo dadkii bedeli lahaa iyo xubnihii ka hortagi lahaa falalka ay Israa'iiliyiinta ku fakarayeen. Waxaa jira marka ciidan adag oo Baasij la yidhaahdo, kuwaas oo aan doonayo inaan dul istaagno, lana sheegay inay yihiin kuwa hor istaagay qorshayaashii Israa'iil iyo Maraykanka ay damacsanaayeen bilowgii dagaalka. Ciidankan waxaa la sheegay inay yihiin kuwo si gaara u tababaran, kuwaas oo ku daadsan magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa la qiyaasaa ku dhowaad 5 milyan inay gaarayaan. Waa ciidanka sida gaarka oo ugu dhaarto Ayatullaahi Cali Khamenei, waana kuwa la sheegay inay badbaadiyeen, waana kuwa aad aragteen iyaga oo sirdoonada ama basaasiintii reer galbeedka ku eryanaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Tehraan. Muuqaalada qaar ee lasoo bandhigayna muujinaya iyagoo aan wax daraysa wadan. Waa kuwo isqariya. Shan howl oo aada u adag ayayna ka qabtaan gudaha dalka Iiraan, sidaan arki doonno. Ciidanka marka waxaa la sheegay in xitaa uu u diyaarsaday Khumeyni iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay isla ogyihiin in haddii militariga ay isku dayo ay keenaan oo afgembi iyo waxyaabaha la xiriira, kuwan inay yihiin kuwii ka hortegi lahaa. Waxay ku sugan yihiin suuqyada, waxay yihiin kuwa dhallinyarada ay baaskiil ka kaxeeya, haddii ay doonayaan shaqooyinka yaryar qabta, magaalada ku daadsan. Qaarkoodna waxaa la sheegaa xitaa si ay xogo badan ay u helaan dadka maskaxiyan xanuunsanna way isku dhex daraan, kuwa maandooryaha isticmaalayana dhexda ayay uga jiraan. Waana ciidan si gaara u tababaran oo mar kasta oo la doono la sheegay in howlgallo gaar ay qaban karaan. Xogta ciidankaasi aan kula wadaago, shan howl ayay qabtaan. Kow, ka hortagidda dibadbaxyada iyo kacdoonada gudaha, oo waxay ka hortagaan mudaaharaadyada, waxaana lagu caburiyaa dadka mucaaradka. Labo, waxay ururiyaan warbixinada gudaha iyagoo la shaqeynaya sirdoonka gudaha, waxaana ay gudbiyaan macluumaad kasta oo loo arko inuu khatar ku yahay amniga Iiraan. Waxay arrinta saddexaad ay qabtaan ay tahay barnaamijka dhaqanka, waana kuwa mararka qaarkii laga yaabay inaad aragtaan iyaga oo ku dhegan haween aanan asturneyn ama dhalinyaro waxyaabaha aanan wanaagsaneyn wadaagaya. Tan afraadi ay qabtaan waxay tahay waa ciidan tababaran oo deg deg loo howlgelin karayo, haddii la doonana meesha yani meelo kale loo diri karo. Tusaale ahaan, waaba qodobka shanaade, waxay ka qayb qaadan karaan dagaalada dibadda, oo dhowr jeer waxaa la sheegaa in loo diray Suuriya iyo Ciraaq, haddana cid taqaana ma lahan, magaalada ayayna dhinaca ka joogaan. Waana kuwa la sheegay inay soo qabteen guud ahaan basaasiinta, maadaama ciidankii iyo basaasiinta isku dhex jireen, iyaga aan la garanayn. Waxay ahaayeen kuwa dadaalka badan bixiyey kana hortagay qorshihii afgembiga iyo la wareegidda talada guud ahaan ee dalkaasi Iiraan. Haddaba maxay Iiraan ilaa iminka ku guuleysatay? Tan koowaad, waxay muujisay in difaaca magaalooyinka Israa'iil uu yahay mid aada u liita, xilliga ay doonaanna gantaale ay ku duqeyn karayaan magaalooyinka waaweyn. Waxay ka faa'iideen maskixiyan inay tusiyaan dunida inteeda kale in Israa'iil ay tahay cidda mar walba dagaalka diyaarka u ah, sidoo kalena ay ku dhaqmaysa qaacidadeedii ahayd marnaha dagaalamin, dagaal la-aanna ha joogin. Arrinta saddexaad waxay tahay Maraykanka inay ku qasbaan inuu si weyn uu kaga fiirsado oo uusan ku degdegin go-aanka ah in la weeraro xarumaha nuclearka, isagoo akhrin badan sameynaya madaxweyne Donald Trump. Arrinta ugu muhiimsanna waxay tahay in maanta Ruushka garab istaag xoogan uu u muujinayo Iiraan, isaga oo xabadka u garaacanaya, qaadanayana go-aano badan, marar badanna ku dhawaaqay erayo ay ka mid yihiin "Albaabka jaxiimada Bariga Dhexe yaan la isku furin." Iiraan waxaad moodaa weli kaarar kale ay xoqon kartay inay jiraan. Waa ciidan aysan weli adeegsan, kuwa badda, xiritaanka marinka Hormuz sida aan warbixinteenii hore aan kaga hadalnay, ciidamada gobolka ku sugan iyo saaxiibadeeda doonaya inay caawiyaan. Diblomaasiyan markaad eegtana, Iiraan weli iyada ayaa ku sarreysa, oo waxay taagan tahay miiska wadahadalkana waan kaaga horeeya, sidaana waan aqaanaa. Waxaa la isweydiinayaa marka su-aashii aan ku bilownay ah, dagaalkii Israa'iil way bilowday, yaa soo gabagabayn kara? Wargeysyada Maraykanka sida wargeyska lagu magacaabo Washington Post iyo Wall Street Journal waxay aaminsan yihiin hal go-aan uu qaato madaxweyne Trump in wax walba lagu soo gabagabayn karayo, laakiin go-aankaasi wax badan ayaa ka horeeya. New York Timesna waxa uu leeyahay madaxweyne Trump wuxuu doonayaa afar dhinac inuu wax ka eego: inuu diyaar u yahay qorshe nabadeed, Danjiraha Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda wadahadaladoodana ugu yaraan la isaga soo dhawaado, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraane, si wanaagsanna wax u soconayaan, la wada hadlo. Waa tan labaade, wuxuu sugayaa mid ka mid a maraakiibtiisa dagaalka oo Bariga Dhexe kusoo wajahan. Waa tan saddexaade, wuxuu doonayaa in uu daaliyo, la burburiyo nidaamyada difaaca ee dowladda Iiraan, ugu dambeynna go-aano adag la qaato, marka la duqeyn karaya Natanzana la duqeeyo. Waa tan afaraade uu doonayo, wuxuu sugayaa qiimeynta saxda ah ee ah Maraykanka inuu dagaalka kusoo biiro oo duqeyntaasi uu geysto miyaa loo baahan yahay mise looma baahna? Sidaas waxaa dhahaya wargeyska New York Times oo dalka Maraykanka kasoo baxa. Adigo maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku rab. Waan ka xuma haddii aan ku dheeraaday. Waxaan isku dayay inaan soo koobo si aan macluumaadyadan oo idil aan kula wadaago. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo bir halkan. Nabadgelyo, amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.